Dee guuluhu way iska soo dabadhacayaan. Nimankii halkaa aynu ka guulaysanay, horta maalmahan nimankii ajnabiga ahaa ee waddankooda ku dhaqnaa waa laga qaxay. Xamar caadi bay uga qaxeen nimankii la odhan jiray international communitygii. Waayo, waxaa la yidhi meeshan anagu ma joogi karayno, maadaama anagu aanu sir lahayn, maadaama aanu anagu arrimo wadanay, maadaama aanu anagu Soomaaliya siyaasad ka lahayn, maadaama aanu anagu waxa weeyaan meeshii la odhan jiray Xalane anagu ku jiri kari mayno, maadaama waxa weeyaan muuqaalkayagii iyo waxa weeyaan fiisahayagii iyo waxa weeyaan e-fiisihii iyo waxa weeyaan halkaanu deganayn iyo sawiradayadii iyo danihii kale ee aanu anagu ka fushan lahayn waxa weeyaan Soomaaliya gudaheeda, annaga waxa weeyaan ururada xagjirada ah ayaanu ka baqaynaa. Marka nimankii beeshii caalamku meeshii Xamar la odhan jiray waa ka baxeen, waa ka qaxeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud waraaquu saa u kala diray Maraykanka, Ingiriiska. Intiina caawa daawatay Twitterka, daawatay wakaaladaha wararka ee Reuterska, anagu dee Yurub baanu joognaa, xogta waa daawanayna. Marka waraaqihii uu kala dirayna wada negative midhan baa afka Xasan lagaga soo jiiday. Sababtu ku tahay, waayo dalkiisii dee xaalad amni darraa ka jirta. Waayo wixii dadku ay dalka waxay ka soo dooneen platformkoodii dee baraha bulshada ay galeen. Saa daraaddeed Maraykankii, Ingiriiskii, Canada, Norway, Australia, New Zealand, Switzerland, Belgiumka, Faransiiska, Jarmalka, meeshii Ireland, meeshii la odhan jiray iyadana waxa weeyaan Denmark, meeshii Xamar ahayd, intaas oo dal aan idin tirinayaa waxay kala baxeen dadkii ka joogay meeshaasay kala baxeen, iyo qunsuladahoodii, mas-uuliyiintoodii, saraakiishoodii, sirdoonkoodii iyo arrimahoodii oo dhan bay kala wada baxeen. Sababtu ku tahay waxa weeye dee waa arrin fashilan weeyaan. Dowladdu haddaanay databaseka dadka in iyo out aanay basekeeda iyo akoonkeeda aanay ku xafidi karayn, dee meeshaa waxba ma yaalaan, waa dabayluhu weysitaa weeyaan. Innagana guul bay noo tahay. Hore ugumaynaan farxi jirin, laakiin iminka waynu ku farxaynaa. Waxaan leenahay waa guul, waayo mar kastoo wax iska khaldaan inagu ictiraafka inoo sii dhowaanaya, horeynu usii soconaynaa, innagaa layna danaynaya, danteennaynu kaxaysanaynaa, qarannimadeynanu waxbaynu isbarbar taagaynaa, waa laandheereynaynaa. Awalka maynaan nixi jirin, awal waynu ka nixi jirnay, laakiin iminka ka nixi mayna inagu, waayo iyagaa xumaanta ina gashtay, iyagaa xumaanta ina gashtay. Ma nimanka cirka isbaarada inooga dhigtay, cirka isbaaro Muuse Suudi Yalaxow cirka inoo dhigteen. Waxaan leenahay geedkaa gaadhaan midho ka goosta. Annaga Jamhuuriyadda Somaliland baana la yidhahdaa, hanagu daba habsaaminina. Dal baanu nahay, calan baanu leenahay, astaan calan baanu leenahay, astaan qaran baanu leenahay, lacag baanu leenahay, baasaboor baanu leenahay, xuduudo sugan baanu leenahay, madaxweyneyaal madaxweyneaanu leenahay, xisbiye qaran baanu leenahay, golihii sharci dejintaanu leenahay, golayaashii baarlamankaanu leenahay, lacag noo gaara baanu leenahay oo la yidhahdo Somaliland shillings baanu leenahay. Marka Xamaray aynu kala qoomamo la-aano iyo inaan isku habsaamin. Taas waa taa. Ummadda kale reer Somaliland waxaanu sheegayaa, madaxweynaheenna iyo wafdi culus oo hogaaminaya waxay ku foollo yihiin cariga Maraykanka ayay ku foollo yihiin horaanta bishan Disembar ee soo socota. Arrimaha hordhaca ah aynu maqlayno iyo waxa weeyaan wararka farxadda leh ee horkacaya ictiraafkeenna waxaa ka mid a bisha 12aad 26-keeda, 27-keeda, 22 dal oo uu Maraykanku hogaaminayo, waa reer Yurub iyo Ingiriiska, Maraykanka, qeyb Carabta ka mid a, Canada, Australia iyo Yurubtan kale oo dhan, waxay si cad u ictiraafi doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu ictiraafayaa aqalka looga taliyo Maraykanka looga taliyo, amba White Houseka loo yaqaano, aqalka cad ee adduunka looga taliyo. Halkaas ayaa Somaliland lagu ictiraafaya insha Allahu biidnillahi kariim. Xalfadda caleemasaarkina waxay ka dhici doontaa Hargeysa, caasimadda the capital city of Republic of Somaliland. Marka qoladaa Xamar, fiqigaa Xuub Caaro iyo Xasan Gurguurte iyo xulufadooda, waxaanu leenahay heestaa dhegeysta.
Kama tigin ugumana ciyaariye.
Ugu habsaamin, ugu habsaamin.
Aad baan idin salaamay.